Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo maraya heerkii ugu sarreeyey. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaysa wariyaheena Kafeeya Daahir.
Xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaan jiray mid wanaagsan, balse waxaa soo dhex galay khilaaf u dhexeeya labadan dal. Khilaafka u dhexeeya labada dowladood ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Khilaafkaasi wax saameyna inuu ku yeelanayo ma filayo. Ciidamada ka socda Kenyana waxay ka tirsan yihiin dalladda ay ku midoobeen Midowga Africa, waxayna ku yimaadeen mandate ama sharci ay kaga tirsan yihiin Midowga Africa. Marka ma filayo inay saameyn doonto haddii aanu xaaladdu sii xumaan. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya wuxuu salka ku hayaa arrintii baddii Soomaaliya ee horey loo saxiixay oo rag iyaga ka mid ah ay u saxiixeen dowladdii hore Cumar Cabdirashiid iyo ay u saxiixeen. Taasay khilaafku ka jiraa, wuxuuna saameyn uu ku yeeshay dacwadda hadda socota ee badda. Dowladda Kenya iyadoo ka samaynayso cabasho ay arrintan ku dhawaaqday, kadibna waxay samaysay safiirkeeda u yeeratay, weliba waxay ku sii dartay iyadoo oo safiirkii Soomaaliya dalka isaga baxtiray. Arrintaasi marka diblomaasiyad ahaan waxay geysay meeshii ugu dambeysay. Laba dal oo darisa haddii ay wax isku qabtaanna saameyn dhinacyo badan uu yeelan karaa. Wuxuu yeelan karaa saameyn dhaqaale, wuxuu yeelan karaa saameyn ku saabsan maaragtay dacwooyinka maxkamadda hadda ka jirto, meelo badan uu saameynaa dabcan khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyeed.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya soo dhex galay waxaan u arkaa koley laba wadan oo derisa weeye, laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay Kenya dhib aan ku qabnay dhib. Marka dhibaa naga dabaya aan isleenahay haddii naga go'an oo aan kala go'no. Soomaalidana iyadaa ganacsi ku qabta, iyadaa dan ku wadata, qashinka aynu soo daldalaysaan ka raysa lahayn. Dhalinyarada ay duleysteen oo taambuugga iyo jaadka ay bareen ayaan ka raysa lahayn. Dhaqaalaha ay nagu qabaan oo faraha badan iyo cagaarka ay nagu soo daldalayaan oo aan ku bedelayno kaashka dollarka ah ayaa noo baaqa lahaa. Annagu waxaan qabaa, aniga waxaan qabaa fikirkayga aad iyo aad inaan u waraysan lahayn oon ku nafisi lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawahay anigoo magacaygu yahay Qaranka Aaminsanay, kana tirsan dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya horta waxaan u arkaa, horta Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo walaale oo deris ah. Marka xiriirka Soomaaliya haddii aan fiiriyo cilaaqaadka la jaray, kulli waxaan dhihi karaa ani ra'yi ahaantaydu Soomaaliya hadday xiriirka jaraan Kenya ayagaa faa'iido fara badan lagu qabay, waayo qaadkooda iyo waxyaabo fara badan ay soo dhoofi jireen waddanka. Marka xiriirka hadday noo jaraan, kolley aan Soomaali ahaan dhib ma qabno.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya haddii aan fiiriyo, wallaahi Soomaaliya dal weyn iyadaa haysato hodan ah, wax ay maanta ay ugu baahan tahay haba yaraatee ma jirto Kenya, sababtoo ah ayaga waxay noo soo dhoofiyaan cagaar, annagana waxaan ugu bedelnaa lacag. Sababtoo saaka waxaan isdhahayaba diyaaradda garoonka markay ku soo degato Aadan Cadde gadaal u laabtaan isdhahaya. Hadda waxaan arkayaa meelihii jaadka iyagoo camiran oo yaal. Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaan dhihi lahay, haddii uu Uhuru Kenyatta uu hadalkaas uu soo jeediyey saaka BBC da ka dhegeysayo, waa yaa wallahi. Hadda waxaan isdhahaya dowladda go'aanay ka gaaraysaa, sababtoo dowladdan iyadaa go'aanka iskale inay micnaha tee ay dhiibeen mid la mid ah in la siiyo jawaabteeda.
Run ahaantii haddii aa fikirkeyga aa cabiro, ma umalaynaya saameyn noocaas inay noo yeelan doonto, waayo Kenya iyo aniga ayayba noogu qabtaa faa'iido aad u weyn, sababtoo ah ciidamadooda mushaarka ciidamadan ay qaadan, ciidamadooda mushaarka badan ay qaataan. Midda labaad, lacagta soo gasho Kenya haddii loo fiiriyo 80% qaadka ayay soo gashaa. Dhabaantii qaadkaasna lacagta ka soo gasho Kenya faa'iido weyn ayay ku qabtaa. Midda kale, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi canshuuraha ay ka qaadaan, sararka ay leeyihiin, waddankooda wax qurxiyey, all of them waxaas dhan waa wada Soomaali.
Kafee Daahir Ibraahim, Raadiyo TV SBC, magaalada Muqdisho.